Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer state, musharaxiinta asxaabteyda maanta halkan aan isla joogno, yaanan hilmaamin xildhibaanada sharafta leh ee dowlad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof kasta mansabka iyo maamuuska uu leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan ina hor imaado aniga oo ah musharax u taagan inaan noqdo xildhibaano, ka mid noqdo xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Haddii aan taariikh nololeedkayga iyo khibradahayga wax ka taataabto, magacayga waxaa la yidhaha Taaha Muxuudiin Daawud. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxbarashadeedii qur-aanka waxaan ku qaatay degmada Aadibaal oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii heerka koowaad ee jaamacadda waxaan ku qaatay dalka Suudaan. Waxaan bartay cilmiga dhaqaalaha. Masterkaygii koowaad waxaan ku qaatay dalka Bakistan. Waxaan kaloo markaas fursad u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii Soomaalida ahay oo dabayshii dhibaatadii waddanka ay ka jirtay ay geysay inay qurbaha aadaan. Haddana waxaan in muddaa ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ka soo qaatay master kale halkaas oo waxbarashadiisa aan kasii watay oo ah horumarinta iyo amniga. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ada caalamiya iyo kuwo maxalliya iyo kuwo samafale intaba, oo mashaariic fara badan ka fuliyey dhammaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan statekan hadda annaga aan rabno inaan metelno. Waxaa kale oo aan ka soo shaqeeyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, oo aan qayb ka ahaa maalmihii dambe howlihii oo ugu mashquulsanaa inuu waxbarashada la daadejiyo oo lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Run ahaantii si sahlan iguma dhalanin in aan isku taago xilkan oo aan ogahay culayskiisa, balse markii aan eegay xaaladaha u gaarka ah Hirshabeelle iyo sida baahi weyn ay u qabaan matalaad muuqata iyo hufnaan in loogu khidmeeyo, waxaa ii soo baxday in aan kaalin wanaagsan ka qaadan karo gaabiska dhanka matalaadda ee ka haysta Hirshabeelle aqalka sare. Mudanayaa marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, sida aad la socotaanba, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka mid tahay dowladaha ka mid ah federaalka, middaas oo keentay in aqalka sare uu 2016-kii ku soo siyaadiyo nidaamkeena dowliga si ay matalaad u helaan dowlad goboleedyada iyo dadweynaha ku nool. Haddaba anigoo fahamsan baahidaas, waxaan la imaan doonaa matalaad dhab ah oo ku salaysan horumarinta danta arrimaha horutabinta u leh dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo deegaanadeeda, aniga oo muhiim u arko nuqdooyinka soo socda. Waxaan har iyo habeen ka shaqayn doonaa inaan si hagar la'aan ah u garab istaago hoggaanka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee duruufaha iyo wakhtiga adag soo maray. Waxaan u ololeyn doonaa in Hirshabeelle ay hesho xuquuqdeeda heer federaal oo in muddaa aada looga gaabiyey, si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee ka jira waddanka, maadaama awoodda shacab, dhul, maamul intaba ku baahsan yihiin dowlad goboleedyada, ayna laga maarmaan tahay in la daadejiyo adeega ay dadweynuhu u baahan yihiin sida amni, waddooyin, waxbarasho iyo caafimaad, kuwaas oo dhammaan u baahan in saamiga Hirshabeelle ku leedahay federaalka laga raadiyo loona ololeeyo. Waxaan tusaale wanaagsan u noqon doonaa matalaad dhab ah oo ka madax bannaan kooxaysi, balse aasaaskeedu yahay horumarinta danta stateka Hirshabeelle iyo dadkiisa.
Si middaasi u suurto gasho, waxaan safka hore ka geli doonaa, haddii aad fursaddaas ii siisaan, xildhibaanada aqalka sare saamaynta ku dhex leh, si aan mar walba cod iyo garab ugu noqdo deegaanka markaas matalaadiisa igaaga baahan. Waxaan ballan qaadayaa in aan wada shaqayn rasmi ah aan la yeelan doono hoggaanka Hirshabeelle heerarkooda kala duwan, isla markaasna aan noqon doonin musharax keliya maalinta codka oo idinka raba inii yimaada. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee reer Hirshabeelle, waxaan ku kalsoonahay inaan markaan kala garan kartaan shakhsiyaadka ay ka go'an tahay inay wax ka qabtaan, inay wax u qabtaan, maadaama doorashadani tahay midii labaad ee aqalka sare intii Hirshabeelle ay jirtay. Maanta Ilaahay ka sokow go'aanku gacantiinna ayuu ku jiraa, adinka ayayna idinka go'daa sidii aad statekan uga helin lahaydeen. Waa go'aan saamayntiisa togan ama taban oo na hor ooli doona 4ta sane ee soo socota. Culayska ina hor yaalla aad ayuu u weyn yahay marka la eego gaabiska dhinac walba inaga haysta, haddii ay noqoto kuwaasoo u baahan mas'uuliyiin u istaaga raadinta xuquuqda ku maqan federaalka. Waxaan indhaha laga qabsan karin in sanad walba ay qaxaan dadkeenna ku nool deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Waa in xilalka Hirshabeelle loogu shaqeeyaa stateka, aysan ku shaqaysanin hadba shakhsigii kalsoonidiina aad siisaan. Hirshabeelle waa in ay ka bilaabataa xisaabe xil ma leh oo qof walba lagu qiimeeyaa wixii uu soo qabtay muddadii uu joogay. Statekani ma xamili karo in la isku abaal mariyo waxqabad la'aan. Waxaan ku kalsoonahay in xildhibaanada sharafta leh ku baraarugsan yihiin. Mudana iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad codkiinna isiisaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aydaan ku hungoobi doonin kalsoonidiinna, anigoo ku kalsoon Alle subxaanahu wa tacaala inuu ila garab geli doono kamira dhalinta guulaha aan la jecelahay dadka iyo stateka Hirshabelle. Safar dheer wuxuu ka bilowdaa tallaabta koowaad. Helitaanka adeegayaal suuban wuxuu ka bilowdaa xulashada dadka saxda ah. Waxaan ku rajo weynahay inaad isiin doontaan codkeenna. Aad ayaan idinka mahad celinayaa fursadda aad ii siiseen maanta inaan hortiinna imaado oo aan idinla wadaago hadaljeedinteyda. Mahadsanidin dhammaantiin.